Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ugbaad, Siyaasi Cismaan Kujare, oo si gaara ula hadlay TV-ga Sahan, waxa uu sheegay islamarkaana hoosta ka xariiqay inay sharci tahay dib u furista ururada siyaasadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu si deg dega u hirgeliyo dib u furista ururada siyaasadda Somaliland, isagoona Cismaan Kujare fariin adag u diray xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Marka hore ururadu waktigoodii baa la gaadhay ay furmi lahaayeen sharciyan. Maadaama sharciyan ay furmeen ururadu, meel ay ku qoran tahay ururada ama waa la kordhin karaa ama dib baa loo dhigi karaana aanay jirin, sida sharciga Somaliland waafaqsan, waxaanu taageersannahay marka hore ururadu horta sidaa inay ku furan yihiin. Aniguna horaan urur ugu dhawaaqay, waana sharci, ma aha wax la geliyo ma furan yihiin mise ma fura, yaa soo hormaraya, keebaa hormaraya. Waxaan leeyahay waxa soo hormaraya tartanka ururada soo hormaraya ayaan anigu aaminsanahay. Xisbiyada mucaaradka ah iyo dee xisbiga muxaafidkaa labadabana waxaanu leenahay horta marka hore waxaa ku soo baxdeen waa meesha ku timaadeen tartan, tartankan oo kalaa baa meesha ku timaadeen, tartan baa ku soo baxdeen. Tartankii idinku aa ku soo baxdeen yaanu idinla xumaanin. Waxa weeyaan tartan baa ku soo baxdeen, waxaa qaranka kaga fadilan tihiin ee xasaanadda ku leedihiin ee guddoomiyeyaasha ku tihiin ee aad ku tartamaysaan waa tartankan oo kale ah baa gasheen, kaa ururada oo kale ah baa gasheen, waa ku soo baxdeen. Haddii maanta aad ku doodaysaan in annagaa guddoomiyeyaal ahaanane maxaa loo tartamaya, waa ayaan darro weyn weeyaan baan leeyahay. Dimuqraadiyadna waa ku faanaysaana, waxaad leedihiin waddanku waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadda waddanku waxa weeye in sharciga la raaco maalin walba oo muddadoodu ay dhammaato xisbiyada markaa jira ururada in la furo oo ay tartamaanna waa sharci, cid laga baryayaana ma jirto. Waxaan leeyahay anigu waxaanu aaminsanahay inay ururadii sidaa ku furan yihiin, in tartankii ururada iyo ka madaxweynaha labadaba la galo ayaanu aaminsanahay, labadaba in la galo oo mid walba waktigiisa lagu galo, iyadoo aad moodo inay isku dhow yihiin, aada isugu dhow yihiin waktigu oo isu soo gelayo ama ay bil kala dambeeyaan wax la mid ah. Waxaanu aaminsanahay in tartankii ururada la furo oo ay May sidaa ku furmaan, sidaa diiwaangelintu ay ku bilaabato, ururadu ay tartamaan. Cid kasta oo ka qaylinaysana waxaanu leenahay sharciga waddanka hala raaco.
Dhanka kale, siyaasi Cismaan Kujare waxa uu taageeray safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya ay ku joogaan dalka Maraykanka.
Safarkaa waxaan u arkaa madaxweynaha guul qaranka usoo hoyatay baan u arkaa. Sababto ay tahay waxa weeyaan madaxweynuhu marka hore dee kala qaybsanaanteena iyo wadahadalkeena iyo buuqeenu waxa weeyaan markaynu gudaha joogno, laakiin madaxweynuhu marka uu safar dibaddaa u baxo waxa weeyaan qaranka Somaliland marka uu dalka joogo iyo marka uu dibadda joogo labadaba isagaa matala. Inaguna inaynu ku daba faylo aynu garab istaagno ayuu waajib inoogu leeyahay. Markaa tartankaa safarkaa madaxweynaha waanu garab taaganahay, waxaanu leenahay madaxweyne guuleyso, haddii aad adigu safarkaa kusoo guuleysato qaranka Somaliland uu guuleystay baanu leenahay.